Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa asxaabtayda, fanaaniintayda aadka u qiimaha badan leh isoo dhaweysay sida sharafta iyo karaamada leh. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kale oon halkan mahadnaq gaara uga fidinayaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo cafis ballaadhan oo aad iyo aad u qiimo badan ii fidiyey. Aad baan ugu mahad celinaya. Waad mahadsantaha ley madaxweyne. Anigu fanaanad reer Somaliland aan ahay. Anoo Muqdisho joogana waan ahaa fanaanad reer Somaliland, waan lahaa waraysiyo aan qabtay xataa waan ku daray. Haddana waanahay, cidna igama meedhi karto. Waxaa kale oon mahadnaq qaara u hayaa iyo adeerkay Xildhibaan Nacnac iyo adeerkay Jamaal Caydiid, oo iyaguna si aad iyo aad u qiimo badan yacnii ii soo dhaweeyey, iyo guddoomiyahayga Xidigaha Geeska Xasan Saleebaan Dhuxulaab Saalax, iyo fanaaniintayda aadka u qiimaha badan leh, taageerayaashayda, shacabka Somaliland meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay, haddii aad dhibsateen Muqdisho on tegi, aad baan idinka raaligelinayaa, dibna u dhici mayso. Wasalaamu calaykum.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaah baa mahadle. Dee maanta wada Xidigaha Geeskaynu nahay, waxaanu soo dhaweynaynaa fanaanadeennii weyneyd oon leenahay ku soo dhowo waddankaagii hooyo. Ahlan wasahlan baan kuleyna adeer, mar dambana inaga ilaali.